Bishii soonkeenu sugaynay, saka weeye, hala soomo.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول، ما أحلى حجابي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, afur wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta ugu horeysa ee Ramadaan iyo afur yaroo simple ah, hal saac wax ka yar, afur yaroo macaan badan ku diyaarsa oo caafimaad ah oo naftaada u fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti fara badan kaa qaadaneynin. Afurkeen insha Allah waxaa ka bilaabanay waa cadas ama maraq laga sameeyo khudaar. Digirta waxaan isticmaalnay misirta yaryar ee faa-iido fara badan, brotiin, waxyaabo fara badan ee leedahay. Haddii lafa garaaca qabtid, fitamiinadaada haddii yaryihiin, intaba insha Allah, calooshaadoo kale, calool istaag ama calool fadhi oo kale haddaa qabtid, asxaabteeda quruxda badan, insha Allah way kaa caawin doontaa. Ayu bocor, ayu qudaar ahaysid, insha Allah ku darso. Hilib xataa waa kusii darsan kartaa, laakiin haddaad digir isticmaashid, booska hilibka way kuu geli kartaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, cadaskan ka bilaabanay. Qudaarta waa soo nadiifsaday, kadib insha Allah waa jarjarayaa. Bocor cadda waayo hadda, bocor cadda waqtigiisa waa, insha Allah ka faa'iidaysta. Si ayaabo badanaa loo sameeyaa bocor cadka, cabitaana laga dhigan karaa, saanoo kalena maraq waa ugu diyaarsan kartaa, iyo bocor gaduud, baradho, wixii qudaar ahaysid insha Allah isku wada shubo. Shiilitaanna uma baahna insha Allah, biyo ku kari kabacdi insha Allah siday soo baxda insha Allah waa arki doonaa, asxaabtada quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afur yaroo waqti fara badan kaa qaadanin oo caafimaad eh. Ramadaanka waqtiga hore ama ramadaanka markuu horleeyahay, waxyaabaha shiilshiilan inaa caafimaad ahaan inaa lagu bilaabanaa qurux badan. Nafta way jeceshahay, laakiin wiiga ugu horeeyo kale intaa ka maatan karta inaa ka maatadid oo waxyaabaha shiilshiilan mar walba sidaasa qurux badan insha Allah. Waxyaabaha shiilshiilan nafta way jeceshahay, laakiin gacantaada isku dileysaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, haddaa maanta ugu horeyso sambuus, heere sambuus aa tahay, sambuus aa ku bilaabatay. Anaga maalinteen ugu horeysa sambuus kuma bilaabana, afur yaroo caafimaadaan sameysanay oo waqti fara badan qaadaneynin oo maasha Allah ee hooyadan u wanaagsan, familkana u wanaagsan. Hooyada waqti fara badan safe u noqonaya. Sambuus marka sameynaa waqti fara badan oo qaadanaya, soo maha? Marka insha Allah afur caafimaad waa, asxaabta qurux badan. Dhammaan khudaarta markaa soo wada jarjaray kadib insha Allah aan diyaarsan doonaa qaabka u karinayo dhammaan insha Allah waa arki doontaan. Baamiyaha kaaroodkana waxaa uga reeba gadaala looga daraa. Baamiyahana vitaminiska uu dhimanaya, kaaroodkana sidoo kale. Khudaarta oo vitamins waqti fara badan dabka saarnaada vitaminiska dhinta waa, asxaabta quruxda badan. Cadaska markaa dabka soo saaran, dabka waa u gaabinaysaa, waqti fara badan in dabka u saarnaato ah qurux badan. Inta waxaa igu qasan ciish, rooti, magaca rabta u baxsan insha Allah. Anaga waxaa dhahnaa ciish, asxaabtii quruxda badan. Ciish oo kor hilibka ama khudaarta kor laga saarayo waaye. Ciish gudahana waa ka gelin kartaa, khudaarta kor waa ka saari kartaa, roodhina waa dhihi kartaa. Mar walbo burka qaabka magaca u baxsatid waaye. Maasha Allah, tabaaraka, saa-id aa u jecelnahay familkeena. Wuu macaan badan yahay, waqti fara badan kaama qaadana. Anigoo qasayo ciishna hore usoo geliya, asxaabtii quruxda badan. Hadda asigoo qasan ah insha Allah niiga bilaaba. Marka waa fidinaysaa, xoogaa jirma yaraa u yeela, saa-idna uma fidinaysid sidoo kaaga noqon qaleel. Waxyar waxaa u sameynaysaa jir yar ama waxyar oo isqaheysto inuu noqdaa fiican. Haddii kale wuxuu kaa noqonaya wax qalalan. Mar walbana bur haddaa isticmaal, markaa waxa uu kaaga soo baxo foornada ama dabka kaaga soo degay, weel daboola insha Allah ku rido sidoo waxa ay kaaga adkaanin. Marka uu khamiiray waa soo kuuskuusa, mar labaad uu khamiiray as rooti oo kale waa, asxaabtii quruxda. Processka la maraayo rootigoo kale waa. Rootiga markuu khamiiro kabacdi mar labaad la khamiiriya maho, kadib aa la fidiyaa, asna sidaasoo kale waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa roodhi macaan badan oo fudud ama ciish, magaca jeceshaa insha Allah. Haddaa magac u taqaanidna qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor, asxaabtada quruxda badan. Weli channelka subscribe hadaa saarin, gambaleelka insha Allah furo, subscribe iyo saar, muuqaalka daageej like insha Allah ku dhooba muuqaalka insha Allah inay ii share garaysaan waa rajeynaya, hablihii quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablaha ama dhammaan dadka igu soo biiray, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusubna, maasha Allah, tabaaraka Allah, garbeygaa tihiin, la-aantiin abaar. Markaas soo fidina kadib, suugada duqad waaye ama suugada suugo oo hilib shiidan waaye, asxaabteeda quruxda badan. Suugada marka qof walba uu sida suugo loo kariyo.
Yaqaana mar walba duqada inay xoogaa yar qoyaan leedahay, maadaama waxaa kor saarayna bur oo yahay. Haddaa saa-id dry a ugu soo dhigo, waxaa saarayna waa qaleel. Marka waxyar dheecaana usoo sameeyey, waa hilib shiidan ayuu qudaara kusoo kariyey, hilibkii kaaroodka isku shiiday dhammaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, asxaabtii quruxda badan. Markaa soo saaro laba qaando oo buuxda saarooya midkiiba, kabacdi waa ku sisimaysaa qeybta hore, kadib aa qeybta kore haddana xoogaa ka saareysaa. Foornada kor iyo hoose insha Allah u gelin doonaa, ama kor iyo hoose dabka inaa ushida la rabaa. 15 daqiiqa bisoo ku jirayaa dabka. Waa afur yaroo fudud, waqti yar ku diyaarso oo caafimaad ah, oo taraawiixdaada si fudud aa u dukanaysid, oo gaas dhan aad dareemeynin, dibiryo, calool manjiir, waxaasoo dhan insha Allah waa karaysan doontaa. Markaa sooman tahay, nafta xaqay leedahay. Waxyaabaha caafimaadka mar walba u joogtay ugu dadaal. Waxyaabaha shiilshiila nafta waa iska jeceshaa, mararka qaraha loogu tuuro, laakiin mar walba waxyaabaha joogtada ku eh waxyaaba caafimaad inay ku ahaadana qurux badan. Channelkan waa Nutrition Baby and Protein. Mar walba insha Allah waxyaabaha caafimaadka insha Allah soo badin doonaa. Wax walba muhiim u arka ama afur walba aan samaysto insha Allah inaan iisoo gudbiya jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka idinka waa dhankiina insha Allah. Muuqaalka hadaa aragteen, like insha Allah ku dhooba, subscribe saara, asxaabtada quruxda badan. Kor ay khudaaraa saaran kartaa. Annaga waxaa isticmaalnay barbarooniga cagaaran bis, ayu barbarooniga saaran kartaa. Saanoo kama kaloo sida loo diyaariya, xataa biisoo kale xataa wuu yahay, laakiin biisaha processka loo maraya iyo kan as rooti oo kale waa insha Allah, asxaabtii quruxda badan. Marka biisa wuu ka macaan badan yahay heer biis hadaa tahay. Marka jiisoo kale waa ku darsan kartaa. Hadda cadaska marka oo dabka laasta uu joogo markuu ka degi rabo, waxaa lagu darsadaa waxyaabaha dhirta ama waxyaabaha acshaabta markaas aa ugu talagashay, huruud iyo waxyar oo waxaa lagu soo daray xawaajiyo oo mixed ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaaga ku diyaarsan kartaa xawaaji, maasha Allah, caraf badan oo waxyaabaha aa ka samaysana ogtahay. Foornadiya marka hadda waa kaasa, asxaabteeda quruxda badan. Foornada marka rootiga aa gelisid, maraqeena diyaar uu noo yahay, asxaabteeda quruxda badan. Sid qurux waxaa la rabaa cadaska inuu biyana kaa ahayn, adeegna ka ahayn, u dhexdhexaad wax la qaadan kara yahay. Saa-id biyadaa ugu dhigtid wuxuu noqonayaa kor. Hadda waxaa ugu daraya waa filfil, hana ka badin insha Allah. Carafna kuu sameynaysaa, dhadhankana way bedeleysaa, inaba caadi maa, asxaabteeda quruxda badan. Mar walbo cuntadaada ugu horeyso mushaali ama cadas insha Allah ha ku ahaato. Afurkaaga wuxuu noqonayaa afur qurux badan oo caafimaad ah. Markaan soo diyaarin miisadan qurux badan kusoo baxay insha Allah, asxaabteeda quruxda badan. Saladkaada, cadaskaada iyo mushaali miiskaaga yaa laga weyn insha Allah. Afurkaada waa afur fuul oo dhammaystiran oo waqti fara badan kaa qaadanayni. Mar walbana biyaha cad oo qabow ahayn insha Allah iyo timirtaada isku cab ama qaxwi timir isku cab insha Allah. Mar walba biyaha barafka waqtiga dambe isticmaal. Biyaha qabowga oo lagu bilaabanayo ma wanaagsano caafimaad ahaan insha Allah. Biyaha caadiga oo normalka insha Allah inaa nafta cabto, kadib qabow markaa taraawiix tukatay kadib waxyaabaha qabowga iyo waxyaabaha cunooyinka ah jeceshooda markaas insha Allah qaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Timirtana weelkaas quruxda badan inoogu jirtaa, alxamdulilah. Si nabadaa ku afurnay, idinkana si nabad inaa noogu afurtayna rajeynaya. Dadka maanta aan sooneyne oo caawa soonka kow u yahana, Ilaaha nii fududeeyo bish. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la arkay, alxamdulilah. Ramadaan wixii la sugaba caawa labuu noo marayaa. Cimri dheer iyo caafimaad kuwa ku dhamaysta Ilaahay ha nagu daro, kuwa loogu dambi dhaafana Ilaahay ha nagu daro. Asxaabtii quruxda badan, aan isku soo duceyno. Waa bishii Qur-aanka, waa bishii cibaadada, waa bishii sadaqada, asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, miiska sidaan quruxda badan kusoo baxay, biza, roodhi, ciish, magacaa jeceshaa insha Allah u baxso ama magacaa u taqaanid insha Allah qaybta commentiga noogu soo qoro. Waxyaabaa jeclaan lahayd insha Allah channelka inaa kusoo gudbiyin, qaybta commentiga insha Allah noogu reebo, asxaabta quruxda badan. Mar walbana cabitaanada inay ku kala duwan yihiin mar walba muhiim waaye. Waxyaabaha cabitaanka, qudaar kala duwan inaa isticmaashid, sidii calool istaag ah u yeelan, gaaskaadana wuu yaraanaya calooshaada hadday socoto. Ku dadaal bisha barakeysan Ramadaan calooshaada inay istaagin, muhiimna waaye. Cunto caafimaadda mushaalidan haddaa isticmaal, adiga gaas waa kala reesanaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walbana ama maqrib walbana insha Allah sameyso maraqyo, hilbaa ku darsan kartaa ama digiri qudaara ka sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiima wax caafimaad inaa naftaada siisid, jir ahaan iyo maskaxaan labadaba u wanaagsan. Qof caafimaad qabtaa noqonaysaa, hooyo caafimaad qabtaan, ilmo caafimaad qaba insha Allah soo saarto. Mar walba aan isku dhiirigelino, mar walba muhiim waaye in la isticmaalo cunooyinka caafimaadka, asxaabteeda quruxda badan. Bisha barakeysan ee Ramadaan kuwa ka faa-iideystay Ilaahay hanagu daro, allaahuma aamiin. Inta naga xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, inta dhimato waalidiina Ilaahay ha u naxariista, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Aan isku soo wada duceyno. Waa bishii ducada, waa bishii Qur-aanka, asxaabteeda quruxda badan. Marka miiskadaas quruxda badan oo kusoo baxay, hablihii quruxda badan, saladka ay qudaar aa haystid Insha Allah ku shubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calooshana u fiicanta qudaarta cagaaran. Haddaa calool istaag qabtid, insha Allah joogtay. Muuqaalka intaada soo gaarto kaa mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.